Hargeysa casriga ku nool, bal arage cajahaybka, bal arag caynka eeyeheen. Bal arag caasimada Hargeysa casriga ku nool, bal arage cajahaybka, bal arag caynka eeyeheen. Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka hayston cabsanayninba, ciidda Somaliland cilka gaadhsiiyayo, calanka uu sido dadku wada calmaday. Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka hayston cabsanayninba, ciidda Somaliland cilka gaadhsiiyayo, calanka uu sido dadku wada calmaday.
السلام عليكم madaxweyne.
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. I'm so happy, farxadda maanta ana la kulmay madaxweynaheena Mr. Maxamed Axmed Silaanyo iyo marwadiisa oo xaggan fadhida. Waad mahadsan tihiin. Waxaan iskula kulmnay hotelka Ambassador Hotel. Waan yaaban yahay anigu. Wallaahi waan moodaya Hargeysa meel yaroo iska caadiya, bas marka yimi waa wow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo kormeer ujeedadiisu uu salka ku hayay xogogalo noqoshada xaaladda dhabta ee shacabka iyo weliba sida ay shacabku ugu diyaargaroobayaan sanad gurada 24aad ee kasoo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dib ula soo noqday madax bannaanidiisa.
Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka hayston cabsanayninba, ciidda Somaliland cilka gaadhsiiyayo, calanka uu sido.
Dadku wada calmaday. Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka haystoon cabsanayninba, ciidda Somaliland xilka gaadhsiiyayo, calanka uu sido dadku wada calmaday.
Mar kasta oo ay shacabku ay helaan hogaamiye hanan kara hogaaminta dalka, waxaa si weyn isugu soo dhowaada hogaamiyahaasi iyo weliba shacabka sida dimuqraadiga u doortay ee codkooga siiyey. Horseedka ama hogaamiyaha wanaagsani waa furaha horumarka dalkaasi iyo dadkaba. Wakhti kasta oo dadka iyo madaxdoodu ay sarkaan isna xog waraystaan, waxaa hubaal ah in waddankaasi uu noqonayo mid la jaan qaada dalalka horumaray, waxaana taasi nasiib u yeeshay Somaliland oo ah waddan dimuqraadiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waa madaxweyne Eebbe hibo u siiyey in shacabkiisa uu la qaybsado marxalad kasta oo ay ku jiraan, si Madaxweyne Axmed Silaanyo uu dadkiisa u tuso inaanay far keliyay aanay fool dhiqin, hase yeeshee iskuduubnida iyo wadajirka madaxda iyo shacabka ama dadweynuhu uu yahay ka keliyata ee qaran uu ku horumari karo, dunidana uu kula tallaabsan karo si uu gaadho horumarkaasi uu gaadhay dunida intiisa kale. Jamhuuriyadda Somalilandna ay aqoonsi buuxa beesha caalamka ugu heli lahayd. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ujeedadiisu ay ahayd sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda guud ee shacabka, gaar ahaana sida ay dadweynaha caasimaddu ay ugu diyaargaroobayaan xuska sanadgurada 24aad ee madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd sanadkii 1991-kii 18-kii May, kuna beegan maalinta Isniinta, kusoo maray gudaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaana goobaha ganacsiga sida suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, siiba suuqyada Waaheen iyo Gobonimo iyo weliba meelo kale oo ay ka mid ahaayeen hoteelka Ambasador, wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba wadada halbowlaha oo ah ama wadnaha caasimadda Hargeysa iyo goobo kale oo muhiim aha loona baahnaa in madaxweynaha Somaliland uu soo maro. Halkani waa suuqa weyn ee Waaheen oo uu madaxweynuhu ka bilaabay socdaalkiisa, ujeeddadiisuna ay daaranayd sida ay dadku ugu diyaargaroobayaan weynaynta iyo weliba fantasiyaha sanadgurada 24aad ee 18-ka May. Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo isagoo ogsoon baahida ay shacabku u qabaan aragtidiisa ayuu socod luga ku dhex maray suuqaasi Waaheen si uu indhihiisa ugu soo arko hanaanka geedi socod ee ganacsi ee suuqaasi. Ila daawada sida ay shacabku ay qalbi furnaanta ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay suuqaasi.
Jiidda lagu soo saaray alaabta. Madaxweyne, madaxweyne.
Salaamu calaykum madaxweyne.
Madaxweyne, madaxweyne, soo dhawow madaxweyne.
Madaxweyne.
Ka baydha, ka baydha. Kaalay, kaalay. Kaalay dee.
Waxaan filayaa inaad si fiican uga bogateen kormeerkaasi uu madaxweynaha Somaliland uu ku soo maray suuqaasi Waaheen. Markii aanu ka soo baxnay suuqaasi Waaheen, waxaanu uga kicitinnay dhinaca hoteelka Ambasador. Intii aanu sii soconnay ee aanu jidka ku sii jirnay, gaar ahaana jidka u dhexeeya suuqa Waaheen iyo hoteelkaasi, waxaa noo muuqanayay jawi wanaagsan. Waxaannu soo gaadhnay Ambasador. Waxaannu ku qaadannay wakhti lagu cabbi karo shaah casariye miiska uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga kooban ee la socday ay ku shaahaynayeen muddadii koobnayd ay ku sugnaayeen hoteelkaasi Ambasador. Waxaannu kula kulannay gabadh yar oo waalidkeed la fadhiday miis noo dhowaa, waxaana gabadhaasi yar ay ka timi waddanka dibaddiisa. Markii ay indhaheedu ku dhaceen gabadhaasi yar madaxweynaha Somaliland oo miiska agteeda fadhiya oo muddo dheer ay ka daawanaysay shaashadaha ama tiifiyada, ayay mar keliya la yaab ku noqotay. Waxaanay cabbirtay dareenkeeda ku aadan aragtida madaxweynaha Somaliland, waxaanay tidhi:
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. I'm so happy, farxadda maanta ana la kulmay madaxweynaheena Mr. Maxamed Axmed Silaanyo iyo marwadiisa oo xaggan fadhida. Waad mahadsan tihiin. Waxaan iskula kulmnay hotelka Ambassador Hotel. Waan yaaban yahay anigu wallaahi. Waan moodaya Hargeysa meel yaroo iska caadiya, bas marka yimi waa wow. Madaxweynahan ku faraxsan yahay, waan u riyoonay inaan arko wallaahi. Annaka aan weli ku arkayba xaggaa kaga soo tumi jirnay, Kulmiya, Kulmiya, Kulmiya. Okay, waad mahadsantihiin kulligiinba dhammaantiin. Okay. شكرا، وأنا فخورة فيكم، والحمد لله إن أنا أول مرة جيت في بلادي وشفت أشياء وايد حلوة، وإن شاء الله ما تكون أول مرة وآخر مرة. إن شاء الله على طول أكون هني، وأكيد راح أكون هني إن شاء الله.
Intaasi kadib waxaannu isku diyaarinay inaannu halkii ka sii wadno socdaalkaasi. Waxaannu u boqolnay dhinaca suuqa weyn ee kale ee Gobonnimo. Waxa uu madaxweynuhu u gacan haadinayay dadkii taagnaa inta u dhaxaysa hoteelka Ambasador ilaa suuqa weyn ee Gobonnimo, gaar ahaana intii aanu ku soo jirnay jidka. Iminka waxaanu nimid suuqa weyn ee Gobonnimo oo la jaara Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, dadkuna intooda badan ay u yaqaanaan idaacadda. Shacabka joogay wakhtigaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland suuqaasi Gobonnimo si wadaniyeed ku dhahan tahay ugu soo dhoweeyey suuqaasi. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga kooban ee la socday ayaa socod luga ku dhex maray suuqaasi ganacsiga ee Gobonnimo. Waxaanu meherad meherad u galay si uu u waraysto shacabka iyagu suuqaasi ku ganacsanayay.
iyo kuwa wax ka iibsanayay.
ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، الله يبارك فيه.
Ku soo dhowow madaxweyne, waannu ku soo dhowaynaynaa.
Qaar ka mid ah dadka ayaa warbaahinta dowladda oo iyadu keli ku ahayd wafdigaasi kooban ee la socday madaxweynaha uga warramay dareenkooda ku aadan siday u arkaan madaxweynaha Somaliland oo meelihii iyo meheradihii ay ku ganacsanayeen ugu yimi.
Wallaahi iminka suuqu 100% iminka wuu iska wanaagsan yahay, laakiin maalmo dhexdii ayuu aad u yar xumaa, laakiin iminka 100% aad buu wanaagsan yahaa.
Saad aragtay madaxweynaha soo booqday?
Maasha Allah, madaxweynaha aad 100% waan ku faraxsanahay. Madaxweyne, ku soo dhawow baan ku leenahay. Jazaaka Allahu khayr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo markii uu ka soo baxay suuqaasi ganacsiga ee Gobonimo, waxa uu galay haddana mid ka mida meheradaha ka soo horjeeda suuqaasi, kaasi oo salaamay halka iyaguna ay salaameen madaxweynaha. Mid ka mid ah gabdhaha muwaadiniinta ah ee iyagoo ka yimid dalka Jarmalka oo wakhtigaasi nasiib u heshay in meheradda ay wax ka iibsanaysay uu madaxweynaha Somaliland ugu soo galo.
السلام عليكم. الحمد لله خير. السلام calaykum. Aad baanu nasiib badan oo madaxweyne Somaliland inaan la kulmay anigoo ka imi waddanka Yurub ee Germany. Aad baanu nasiib badanahay, jir oo joog yaa, aad baanu nasiib badanahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Si wanaagsan oo sharaf badan oo raganimo leh ayaanu arkaa. Maan filaynin, laakiin aad baanu nasiib badanahay, aad baanu nasiib badanahay. Alxamdulilah, maasha Allah, farxadaan la koobi karayn.
Kugu celinay, kugu celinay, kugu celinay, madaxweyne, kugu celinay.
Dadku caanaho caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka hayston cabsanayninba, ciidda Somaliland cilka gaadhsiiyayo, calanka uu sido dadku wada calmaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo markii uu soo dhammaystay socdaalkaasi suuqaasi Gobonimo, waxaa uga sii gudbay dhinaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland waxay ka mid tahay wasaaradaha sida aadka loo dhisay. Markaad soo gashana waxay markiiba indhaha ugu soo jiidanayaan qaabdhismeedka wasaaraddaasi arrimaha gudaha, iyadoo ay u dhammaystiran yihiin guud ahaanba wixii wasaarad looga baahnaa. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Warancadde ayaa si kooban uga waramay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo maray goobo ka mid ah gudaha caasimadda Hargeysa iyo weliba sida shacabka ay u soo dhoweeyeen iyo madaxda kala duwan ee wakhtigaasi madaxweynuhu uu kormeerayay goobaha caasimadda ku helinaysay socdaalkiisaasi koobnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo golobta kormeel howleed ugu baxay magaalada Hargeysa, kusoo gaala bixiyey socod dheer oo mid lugeed iyo mid baabuurba ah, isaga oo meelaha muhiimka ah ee ay ka mid yihiin Waaheen iyo Gobonimo, bacadlayaasha magaalada, hudheelada waaweyn ee magaalada, wasaaradda arrimaha gudahood maan iminka aynu joogno, dhammaanteedba ku soo maray socod, isagoo dadka salaamaya oo qof qof u salaamaya. Waxaa runtii aad la yaabu lahayd bulshada reer Somaliland siday ugu riyaaqsanaayeen inay arkaan madaxweynahoodoo dhex lugeynaya, muxuu ahay, dadkuna ay hareeraha ka socdaan bulshadiisii. Waxaanay tilmaamaysaa Ilaahay baa mahad leh dalkeena nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo sida muxuu ahay ay u jecel yihiin madaxdooda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidaa iyo si kasii ballaaran iyo bashbash iyo barwaaqo, haddii la yidhaahdo, inaynu gaarno mustaqbalka dhow. Waxaa kale oo runtii wafdiga ku weelinaya galabta wafdi ballaaran oo ay ugu horeyso marwada madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, wasiiru dowlaha maaliyadda, taliyaha booliiska iyo madax kale oo badan oo dowladda ka mid ayaa ku wehelinayay. Waana aadna waa mahadsantii.
Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdiga kooban ee la socday ay ku mariyeen qaybo ka mid ah gudaha caasimadda ayaa waxa uu salka ku hayay sidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland indhihiisa u soo arki lahaa habka iyo hanaanka ay shacabka Somaliland ay ugu diyaargaroobayaan 24 gurada ka soo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu madax baaninidiisa kala soo noqday waddankii la odhan jiray Soomaaliya sanadku markuu 1991-kii 18-kii Mey. Axmed Sagdaar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Kugu celinay, kugu celinay.